بسم الله الرحمن الرحيم.
قال محمد هو ابن مالك، أحمد رب الله خير مالك، مصليا على الرسول المصطفى وآله المستكملين الشرفا. وأستعين الله في ألفية مقاصد النحو بها محوية، تقرب الأقصى بلفظ موجز وتبسط البذل بوعد منجز.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وتقا يا كريم يا لطيف. اللهم صل وسلم وبارك على sayidina وxabiibina يا رب يا كريم. Waa darsigeeni 11aad ee kitaabkeenna qad Alfiyatu bnu Malikin. Qaala annaadimu raximahu llah: ومنه منقول كفضل وأساد وذو ارتجال كسعاد وأداد. Si nool u akhriya baalka. Gaaja idin haysa, maxaa idinku dhacay? Yaan la soo qadeyn. وجملة وما بمزج ركبا ذا بغير ويه تم أعربا. وشاع في الأعلام ذو الإضافة كعبد شمس وأبي قحافة. ووضعوا لبعض الأجناس علام كعالم الأشخاص لفظا وهو عام. من ذاك أم عريط للعقرب وهكذا ثعالة لثعلب. شكرا. ومثله برات للمبرة كذا فجار عالم للفجرة. بذا اسم الإشارة، بذا لمفرد مذكر أشير بذي وذي اهتتا على الأنثى اقتصير. وذان تان للمثنى المرتفع وفي سواه ذين تين اذكر تطيع. وبأولى أشير لجمع مطلقا والمد أولى ولدى البعد انطقا. بالكاف حرفا دون لام أو معه واللام إن قدمتها ممتنعة. صفر. Waayahay, sheikhu wuxuu yihi raximahullah: wa minhu manquulun ka fadlin wa asad wadu irtijaalin ka sucaada wa udad. Iska soo fur daaqadana fura, daaqadana fura. Waayah, iska daa waan dhahaa, iska daa. Wa minhu waxaa ka mid a calamkii manquulun baa ka mid ah, iska daa, ka fadlin fadli oo kaleeto, wa asadin iyo asad oo kaleeto, wadurtijaalin baa ka mid ah ka sucaada oo kaleeto iyo waayahay. Horta intaanan gudaha u gelin, sheikhu wuxuu ku dhihi doonaa isimkii dhowr jeer buu soo qeybiyey. Mar maxaa loo soo qeybiyey calamkii? Saddex qeybood: isim, laqab iyo kunya. Haddii isimkii labada isla socdaahi ay yihiin mufradayni, see loo ciraabayaa baa layidhi?
Waa la isku tiirinayaa. Baaraka Allahu fiik. Haddii ay yihiin cagsigooda, laba mufrad ma aha, mid baa mufrad, mid baa murakaba, ama labadabaa murakab, ama kan horaa murakaba kan haye, maxaa la sameynayaa? Haye, hayaa sheegaya. Horumarintaas waa ka soo hadalnay, yacni ciraabtooda u baahna. Maxaa la sameynayaa? Itbaac baa la sameynaya. Maxaa la sameynayaa? Itbaac, bedel ama bayaan ah. Maxaa kaloo bannaan baa la yidhi? Masale kalena bannaan tahay. Aye, alqatcu waa bannaan, alqatcu ayaa bannaanna waa la yidhi. Waaya, hor fiican wey. Hadda mar labaad buu qaybinayaa calamkii. Calamka mar labaad la qaybinayaa oo wuxuu dhihi doonaa calamka waxaa loo qaybiyaa manquul iyo murtajal, manquul iyo murtajal. Wuxuu yidhi shiikhu: wa minhu, min alcalam wey, calamkii waxaa ka mid ah manquulun, mid la soo raray, yacni mid magacani markii hore uusan calam ahayn oo calamnimo hee loo soo raray. Wadaalika ka fadlin oo kaleeto weeye, kelimadda fadl iyo wa asad oo kaleeto weeye. Fadl iyo asad laba magac maa. Alfadl ibnu Cabaas, Asad, Asadullah haddii la dhihi jiray Asad, soo maa nabiga adeerkiis waaya sal alay slam. Wadurtijaalin, jooga tuur mid u saaxiib ah. Jooga tuur, irtijaal waxaa la dhahaa gabayga markii meeshaad taagan tahay ku bilaabaysid oo aadan soo diyaarsan, jooga tuur miyeh magacaas. Wadurtijaalin, mid jooga tuur u saaxiiba, ka Sucaada oo kaleeto iyo wa Udad. Waaya, Sucaad iyo Udad intaa magac laga dhigin wax kaloo loo isticmaali jiray ma jirin. Maalintii ma isticmaalkooda la bilaabayo maxay noqdeen magac? Lainsa fadl dee fadl, alfadl waa dheeraad. Asalkii hore magac ma ahayn. Kaas istacmalahu alcarabu, istacmalat alcarabu baa isticmaashay, calaman ba u isticmaashay. Waa fahamta soo maaha? Asalka hore calam ma ahayn. Marka manquul ba waxaa lagu sameeyey manquul, waa la soo raray. Maxaa loo isticmaalay? Calamnimo, magac gaaraa loo adeegsaday. Markii horena ma ahayn magac gaar hadda saa la soco. Laakiin Sucaadey xagee lagaa soo raray? Yaa meel laga kelmadda meel laga soo raray male. Waaya, wa jumlatun. Wa minhu, waxaa kaloo ka mid ah calamkii jumlatun baa ka mid ah, iyo wamaa ayiladii kii bimasjin maca masjin dheehid la jirankeed rukiba la sameeyey. Wa minhu baa dhahaysaa, waxaa ka mid ah calamkii jumlatun baa ka mid ah. Ko jumlaa ka mid ah calamkii. Sida calam jumlo noqon kartaa? Keeni doonaa, isagaa keeni doonaa, sharaxaa ku arki doonaa. Wamaa wa minhu waxaa ka mid ah maa mid baa ka mid ah calamkii bimasjin maca masjin dheehid la jirankeed rukiba la sameeyey. De halkan muxuu ka wadaa? Calamka maxaa ka mid ah? Murakab baa ka mid ah. Maxaa ka mid ah? Murakab masjiya baa calamkii ka mid ah. Murakab kii horena muxuu yidhi? Koowan waxaynaa manquul baa calamkii ka mid ah. Maxaa calamka ka mid ah? Murtajal baa calamka ka mid ah. Maxaa calamka ka mid ah? Jumlo, magacyo jumlo noqday. Maxaa calamka ka mid ah? Maa bimasjin rukiba oo ah almurakabul masjiyu. Afar ma haysaa? Wa minhu waxaa ka mid ah calamkii jumlatun baa ka mid ah. Wamaa wa minhu waxaa ka mid oo kale maa kiibaa ka mid ah bimasjin maca masjin dheehid la jirankeed hee rukiba la sameeyey. Intaa ma haysaa horta? Waaya, daakan kee u laabanaysa? Yaa dee ayaa u laabanaysa? Casharkan inaa la wadaan baa rabay. Dee ayaa u laabanaysaa? Calamkuu fog yahay, murakabka masjigaah. Daakan murakabka masjigaahi yaa in tamma hadduu dhammaystirmo bikayri weyhi, weyhi waxaan ahayn hadduu ku dhammaystirmo, ucriba waa la icraabayaa. Marka ma ku dhacay? Yaa Murakab masjigii baa laba noqday, mid weyhi ku dhammaan sida Sibaweyh oo kale, iyo mid aan ku dhammaan wey sida Xadramowt iyo Baclabaka iyo wixii lamida, soo maa? Marka muxuu ku yidhi? Murakabkan daakani in tama hadduu dhammaystirmo bikayri weyhin, weyhin waxaan ahayn hadduu ku dhammaystirmo, yacni aakhirka haddaysan weyhin ku jirin, hee, ucriba, waa la icraabaya. Intaa ma haysaa horta? Laqabada gabayga horta qabo. Markaa gabayga fahamtid baanu sharca gudbaynaa. Warkaa waa ku dhacay, soo maa? Halkaa marka waxaan ku haysanaa almanquulu walmurtajalu waljumlatu wamaa bimasjin rukiba, oo ah almurakabul. Shiikhu marka tii labaad daa wuxuu kusoo celinayaa murakab masjiga daa kan. Yani xagga wax ka fahamsaa kuwa kale waa ciraab, waa la ciraabaya kuwa kale. Manquulka ciraab buu leeyahay, murtajalku ciraab buu leeyahay, jumladu ciraab bay leedahay. Laakiinse kan oo murakab masjiga ahi wey hadduu ku dhammaado maxaa dhahdeen? Mucrab mise mabni? Mabni. Hadduusan wey ku dhammaanna mucrab waaya. Washaaca wuu faafay fil aclaami calamkii dhexdiisii dul idaafati baa ku faafay, idaafada kii u saaxiibka ahaa, isimkii idaafada u saaxiibka ahaa baa calamka hee ku dhex faafay. Warkaa ma ku dhacay iyadana? Yaah, ka Cabdi Shamsin, wadaalika arrinkaasna ka qawlika weeya hee, ama wadaalika arrinkaasna ka Cabdi Shamsin, Cabdi Shamsin oo kaleeto weeye. Ka Cabdi Shamsin khabar be, khabarun limubtada'in maxduufin taqdiiruhu daalika baa dhahaysaa. Waa fahan soomaan? Wadaalika kaasina hee ka Cabdi Shamsin oo kaleeto weeye, Cabdishams iyo wa Abi Quxaafata, Abi Quxaafa oo kaleeto weeyaan. Waaya, maxaa hadda haysaa marka? Mid shanaad buu noogu daray. Muxuu ku daray? Almurakabu lidaafiyu, almurakabu lidaafiy, almanquulu walmurtajalu waljumlatu walmurakabu almasjiyu walmurakabu lidaafiyu. Washaaca wuu faafa fil aclaami calamkii dhexdiisa dul idaafati, idaafada kii u saaxiibka ahaa. Wadaalika arrinkaasina ka Cabdi Shamsin oo kaleeto wey iyo wa Abi Quxaafata. Yanqasimu wuu qaybsamaa calamku ilaa murtajalin iyo wa ilaa manquulin buu u qaybsamaa. Falmurtajalu murtajalku huwa murtajalku maa mid weeye lam yasbiq aysan u hormarin lahu isaga isticmaalun wax adeegsiya qabla alcalamiyati calamnimada ka hor, fii hayrihaa fii hayri alcalamiya lagu isticmaalayo, ka Sucaadaya waa Udad oo kale. Sucaadna waa magac dhadig, Udadna waa magac lab. Walmanquuluna maa kii weeye sabaqa ay u hormartay lahu kaa isticmaalun adeegsi fii hayri alcalamiyati loo adeegsanayo. Markaa ma ku dhacay? Wanaqlu naqligii marka kii way u hormartay adeeg hore, isticmaal hore ku u hormaray, imaa min sifatin in laga keenay, in sifa laga keenay markii hore, ka Xaarisin oo kale. Alxaarith soo nin magaciis lama yidhaahdo Xaarith. Sifada la sheegta maxay tahay? Maxay tahay sifada la sheegta? Ismi faacil dee. Haa, ismi faacil la fahmaysa. Aw mase min masdarin laga keenay ka Fadli oo kaleeto, aw mase min ismi jinsin laga keenay. Ismu jinsi waa magaxee ay soo wada hoosgelayaan nooc badan, ka Asad oo kaleeto. Wa haadihi tani tee takuunu waxay ahaataa mucrabatan bay ahaataa. Teede murtajalkii iyo manquulkii. Qismadan hore de, wa haadihi alqisma, qismadan hore waa manquulkii mise kasoo dhignay, maxay noqdaan baa lagu yidhi? Mucrabo waaye. Bismillah. Waaya, aw amase min jumlatin buu ka kooban yahay, ka qaama Zaydun oo kale wa Zaydun qaa'imun oo kale baa jumlo la yidhahdaa horta. Wa xukmuhaana maxaa weeye? An tuxkaa, in la xikaayoodo. Shuu macna alxikaaya? Qof baa waxaa loo bixiyey qaama Zaydun, jaa'a qaama Zaydun, waa nin magicii qaama Zayd, wa ra'aytu qaama Zaydun, wa marartu hee biqaama Zaydun, wa Zaydun qaa'imunna waa la mid. Jaa'a waxaa yimi Zaydun qaa'imun baa yimi ninka la dhihi jiray. Yacni tanna soo icraab uma baahna inaan hore maxaa soo sheegnay? Hal mid buu shardi ku xiray cilaanimadeeda, soo maa? Wa xukmuhaa xukmu icraabihaana an tuxkaa, waa in la xikaayoodo icraab maxkiya, tan hore usoo dhiganay.
Jaa waa ficil maadi mabni cala alfatxi laa maxal. Zaydun qaa'imun waxay faacil marfuuc, calaamatu rafci damatun muqadaratun cala aakhiri, manaca min duhuuriha ishtiqaalu lmaxalli bixarakati alxikaaya, bixarakati alxikaaya. Icraab maxki macna waa sidaa. Ardadaas soo aamusiye xoogaa. Fataquulu waxaa dhahaysaa: jaaanii zaydun qaa'imun, wara'aytu zaydun qaa'imun, wamarartu bizaydun qaa'imun. Wa haadihi tani oo min alaclaami, wa haadihi tani min alaclaami bay ka mid tahay almurakabati ee tarkiibka ah. Maxaa ka mid ah noocan? Waxaa ka mid ah magacyada gaarka, magacyada isku dhafka ah, yacni yaa jumlo in qof loo bixiyo oo kaleeto waaya. Wa minhaa, marka caalamka hadda la joogo cusub waa laga helayaa qolo in loo bixiya laba erayoo iswata. Waa fahamta soo maahan? Marka qoladaas magaceed hebelaayo hebel, marka qoladan magacoodaa saas noqday, marka xikaaya ahaan baa loo sameynaya. Waa fahamta soo maa? Wa minhaa waxaa ka mid ah aydan ku laabanaya, waxaa ka mid ah maakii rukiba la sameeyey tarkiiba masjin, tarkiiba masjid laga dhigay, tarkiiba masjid laga dhigay, ka baclabaka oo kaleeto, wa macdiyi kariba oo kaleeto, wa sibaweyh oo kaleeto. Wadakara wuu sheegay almusanifu ana almurakaba, murakabka tarkiiba masjid la rakibay, in khutima haddii lagu khatimo bikayri weyhin lagu khatimo, ucriba waa la icraabahayaa. Wa mafhuumuhu waxaa laga fahmay annahu wariya sha'niya in khutima haddii lagu khatimo biweyhin lagu khatimo, laa yucrabu inaan la icraabaynin, bal yubnaa mabni laga dhigayo. Wa huwa kamaa dakarahu, waana siduu sheegay sheikhu raximahullah. Fataquulu waxaa dhahaysa: jaa'a baclabaku wara'aytu baclabaka wa marartu bibaclabaka. Icraabti baa laftigeedu waxay tahay icraab hee mutamakin amkan iyo mutamakin hayru amkan ah. Mutamakin amkan muxuu ahaa? Waa isimka ka badbaada laba arrimood. Haye, yah, la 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 la, maa huwa almutamakin alamkan? Haye, yah, waa gatay, laba arrimood buu ka badbaaday. Haye, baaraka allahu fiik. Qeyb baa shita ninkaas noo dhamaystira. Muxuu ka badbaaday? Salima min shabahi alxarfi wa min shabahi alficli. Inuu xaraf u ekaado ka badbaaday, markaa mabni buu noqon lahaa. Muxuu kaloo ka badbaaday? Min shabahi lhee ficil, oo muxuu noqon lahaa? Maa laa yansarif. Markaa la soo maxaa ku dhacay? Bismi illahi raxmaan raxiim. Shirkaa lagu celiyo waaya. Marka kane hadda bacalabaka fa tucribuhu waad ciraabaysaa ciraaba maa laa yansarifu, icraaba maa laa yansarif baa ciraabaysaa. Waa fahan soo maa? Ya wayajuusu waxaa ku bannaan fiihi dhexdiisa al aydan ku laabanaya albinaau baa ku bannaan cala alfatxi lagu bineeyo. Jaa fataquulu jaaanii bacla baka wara'aytu bacla baka wamarartu bibacla baka, ayadana way ku bannaan tahay. Ma fahamte? Maxaa kaloo ku mabni ka dhigba weyhidii raaci, yacni weyhiga hee. Jaaanii bacla baka faacil marfuuc, bacla baka waa faacil mabni cala alfatxi fi maxalli rafcin. Ra'aytu bacla baka mabni cala alfatxi fi maxalli nasbi mafcuulun bihi. Marartu bibacla baka. Oka laba icraab waa haynaa soomaan. Wayajuusu waxaa kaloo ku banaan an yucrab in la icraabo aydan ku laabanaya icraab almutadaayifayni, laba laysku tiiriyey icraabtoodii oo kale. Fataquul maxaa dhahaysaa? Jaaanii xadru mowtin wara'aytu xadra mowtin wa marartu hee bixadri mowtin. Marka maalantarif ma aha, soo ma jeedid? Marka saddex icraabad waa kugu bannaan. Icraabta kood maxay tahay? Yah, haddii weh la socota taa laga hadlamaya, bikayri weh baa laga hadlayaa. Icraab maalantan in la icraabo. Haye, bibaclabaka. Haye, albaa xarfu jar baclabaka. Haye, ismu bilbaa calama jar alfatxa niyaabatan can alkasri lan isma laa yansarif. In lagu icraabo mabniyu cala alfatx bibaclabaka. Haye, albaa xarfu jar baclabaka ismun mabniyun cala alfatxi fi maxalli jar. In la yidhaahdo nii sheeg Idaafo baclaya bakaheed, bacli bakin la yidhaahdo. Markaas maxay noqonaysaa? Caadi, bacli mudaaf, bakin mudaaf ilayh. Xadrumood ba tusaale u keenay sheikhu, tanaa kasii faahfaahsan. Wa taquulu, waxaa dhahaysaa, fii maa kii khutima lagu khatimay, biweyhin lagu khatimay: jaaanii sibaweyhi, wara'aytu sibaweyhi, wamarartu bisibaweyhi. Fatubniihi, mabni waa ka dhigaysaa cala alkasri. Waajaaza bacduhum ba baniyey icraabuhu in la icraabo icraaba maa laa yansarif, naxwu jaaanii sibaweyhu, wara'aytu sibaweyha, wamarartu bisibaweyha. Wa minhaa waxaa ka mid ah calamkii maa mid rukiba la rakibo, tarkiiba idaafatin la rakibo, ka Cabdi Shamsin wa Abi Quxaafa, huwa mucrabun weeye. Fataquulu, waxaa dhahaysaa: jaaanii Cabdu Shamsin wa Abuu Quxaafata, wara'aytu Cabda Shamsin wa Abaa Quxaafata, wamarartu bicabdi Shamsin wa Abi Quxaafata. Wanabaha, wuxuu tusaale ku bixiyey, bilmithaalayni, wanabaha, wuxuu ku baraarujiyey, bilmithaalayni, labadii tusaale, labada tusaale, calaa ana aljuza alawal, jusa koowaad, yakuunu mucraban bilxarakaat inuu noqon karo ka Cabdi oo kale, wa bilxuruuf inuu noqon karo ka Abi oo kale. Soma jeedid? Wa ana aljuza athaanina yakuunu inuu noqonayo munsarifan noqonayo ka Shamsin oo kale, wagayru munsarif noqon ka Abi Quxaafata oo kaleet. Wawadacuu libacdi alajnaasi calam ka calami alashkhaasi lafdan wahuwa caam. Wawadacuu, way u dejiyeen. Halkaa marka shiikhuu kusoo dhaafay calamkii oo noocyo batay. Wawadacuu, way u dejiyeen, libacdi alajnaasi, jinsiyadii qaar ka mid ah, yah, calaman bay u dejiyeen, calam bay u sameeyeen, calamkaasoo ka calamil ashkhaasi, shakhsiyaadka calamkoodii oo kale ah. Xaggee buu kala mid yahay? Lafdan, xagga hee dhawaaqa, lafdan, xagga dhawaaqa iyo xukunka. Wa huwa isaguse camma, kaas jinsiga loo dejiyey, camma, caam buu noqday, wuu faafay, macnan markaas dee, macnan xagga hee, xagga macnaha. Warkaa ma ku dhaca horta? Yaa kariim. Wawadacuu, way u dejiyeen, libacdi alajnaasi, jinsiyadii qayb ka mid ah, calaman bay u sameeyeen, magac calam ah bay u sameeyeen, ka calami al ashkhaasi, shakhsiyaadka hee calam, calamkaasoo ka calami al ashkhaasi, shakhsiyaadka calamkoodii oo kale ah. Xagee buu kala mid yahay? Lafdan. Lafdad maxay tahay icraabteedu? Tamyiis wey, tamyiis waaya, tamyiis. Wahuwa isaguse hee cama, wuu faafay, macnan de, xagga macnuhu faaf. Xagga marka muxuu rabaa inuu ku dhaho? Jinsiyeedkiisa, jinsigiisa garan maysa. Jinsi muxuu ahaa? Waa magaca guud la hoos imaanaya, soo maahayn? Jinsiyadii noolaha ka tirsanaa yah ayay waxay u sameeyeen, ama yuusan noola aan hadduu rabee, waxay u sameeyeen magac calam ah bay u sameeyeen. Yani calamta waa u garatay, magac calam ah wax weyn soo kugu noqon. Magacii marka loo sameeyey laba xukun baa meesha ku jira. Magaca markii lagu dhawaaqo calam weeye. Calam maxaa loo yaqaana? Cid gaara magacay hee leedahay. Laakiinse markii hala tiro kooba cidda uu tilmaamayo, waxaa soo wada hoosgelaya wixii noole magacaas qaadanayay. Marka meeshii maxaa isugu yimi? Qaybna nakiruu ka noqday, qaybna muxuu ka yahay hee macrifo. Waxaan leenahaa marka xagga macnaha nakiruu ka yahay, xagga laakiinse axkaamta iyo ciraabta yah calam buu la xukun yahay. Intaa qabo. Maxaan ku yidhi? Magacan ismu jinsi maca la yidhaahdo calamuljinsiga la yidhahdo, calamkii waa calamu shakhsi iyo calamuljinsi noqday. Calamu shakhsi sida Maxamed oo kale, waana Maxamed, hal qofna wuu sheegayaa, soo maa? Yah, magacyadan uu soo wado sheikh hadda uu leeyahay Umu Ciryad uu yidhi, wixii dabaqallooc jiray Umu Ciryad baa haddii la arko, haadihi Umu Ciryad baa la dhahayaa. Mid kasta markii la arko hadda magaca Umu Ciryad marka waa magac kunya ah, kunyaduna waa ka mid taha magaca, soo maa? Magaca calamka Umu Ciryad xagga axkaamta yaa kala mid dhigaysaa? Calamu shakhsi Maxamed oo kale isku axkaam yihiin xagga hee axkaamta iyo ciraabta. Haddii mubtada noqonayso, hadduu habakuuron yahay warka nakirada warka ma lagu bilaaban karaa?
Maya, yacni wixii magac calama qaadan jira oo axkaam ahayd buu qaadanaya, laakiinse xaggii macnaha oo muciryad ma hal xabaa xaggii macnaha, laakiin sidee kala mid tahay nakirada. Wa wadacu way u sameeyeen, haye, libacdi alajnaasi waxay u sameeyeen calaman bay u sameeyeen, calamkaas oo ka calamil ashkhaasi oo kaleeta a lafdan xagga lafdiga, huwa isaguse cama wuu faaf noqday calamu jinsigii, macnan buu faafay. Marka calamu jinsigu waa maa, calamu shaksigu waa maa yucayinu lmusamaa dihnan wa khaarijan. Calamu shaksi maxaa? Maxamed cidda uu magaca u yahay maskax ahaanna hal qof baa kuu sawiran, khaarij ahaanna haye te hal qof soo maa. Caaisha markaa dhaho, maskaxda maxaa kusoo dhacaya? Caaisha markaa dhaho maxaa kuu sawirmaya? Intee qof? Hal qof waa maskax ahaan. Marka khaarijka markii loo yimaado iyo maskaxda laga soo baxo banaanka iyo waaqic la isugu yimaadana, Caaisha yaa la dhahaa? Hal gabara. Calamu shakhs marka waa labada dhinacba muxuu ka yahay? Hal hal buu ka yahay. Calamuljinsigu maxaa weeye? Maa yucayinu lmusamaa dihnan laa khaarijan. Calamuljinsigu xagga dihniga umucirida markaan la dhaho hal shay buu tilmaamayaa, calam buu noqday. Markii bannaanka loo yimaado oo waaqac la isugu yimaado oo muciryad meeda la yidhaahdo, waa tan, waa tan, waa tan, waa tan, waa tan buu noqonaysa. Marka laa khaarijan waay. Marka dihnan laa khaarijan baa dhahaysa. Min daaka kaa waxaa ka mid ah Ummu Ciryadin baa ka mid ah, Ummu Ciryad, Ummu Ciryad kaasoo lilcaqrabi u sugnaatay. Maxay u sugnaatay? Lilcaqrabi, dabaqalooci. Wahaakadaa waxaa kaloo la mida thucaalatu baa la mida, magaca thucaala la yidhahdo lithaclabi la siiyey, dabacadii la siiyey. Wa mithluhu waxaa la mida kaas baratu, magaca baratu la yidhahdaa la mida. Haye, oo yaa iskale? Baradaasoo lilmabarati, baarinimada loo tiiriyey. Kadaa sidaasoo kalena fajaari baa la mida, fajaari, magaca fajaari ah, fajaarigaasoo calamun ah, calam hee. Kadaa kaasoo kale fajaari weeyaan, fajaarigaasoo calamun calam u ah lilfajarati, inta faajiriinta ah oo xariga digooyey calam u ah. Alcalamu calaa qismayni: calamu shaksin wa calamu jinsin. Facalamu shaksi lahu xukmaani: macnawiyun, wa huwa waxaa weeye macnawi an yuraada in loola jeedo bihi kaa calamu shaksiga waaxidun, hal qof, bicaynihi, naftiis, hal qof in laga wado, ka Zaydin oo kale wa Axmeda oo kale. Wa lafdiyunna waxaa laga weeya labada xukun, macnawi iyo hee lafdi soo maa. Wa lafdiyun weeye, wa huwa lafdiguna sixatu majii'i lxaali, xaal inay imaan karto, inay sax tahay weeye, muta'akhiratan xaal ee tahay, muta'akhiratan xaal ee tahay xaaladdu hee xaaladii baa saaka xaal laga sii samaysta, saas soo maa. Bal intaa micnee, maxaa dhahaysaa? Yaa maxaa dhahaysaa? Wahuwa lafdigu sixatu majii'il xaali, xaalku inuu yimaado ansixideedu wey, muta'akhiratan xaal ee tahay hee canhu, canil calami mid ka dambaysa, naxwu jaa'anii Zaydun daaxikan. Wamancuhu min asarfi, in wamancuhu yo in loo diido min asarfi maca sababin aakhara, asagoo sabab kale la jirankii ahaaday, hayr alcalamiyati aan ahayn, naxwu haadaa Axmedu oo kaleeto. Wamancu dukhuuli alif wallaami, inay gashay in la diiday calayhi korkiisa, falaa taqulu dhihi kari maysid jaaa alcamru dhihi maysid. Intee xukun wey? Xaal bagaysa imaanka dhah, maalansarif buu noqon karaa, alna lama gelin karo soomaa. Wa calamuljinsina ka calami shaksi weeye fii xukmihi lafdiyi. Soo ma jeedid? Xukunka lafdigaa muxuu kala mid yahay calamu shaksiga. Xukunka lafdiga muxuu ahaa? Dee xaal buu qaadan karaa, yaah, oo maalansarif buu noqon karaa, oo al lama siin karo waay. Fataquulu waxaa dhahaysaa haadaa kani Usaamatu weeye, muqbilan xaaluu yahay Usaamid soo socda. Fatamnacuhu, markaasaa Usaama waa libaaxyada moogta. Fatamnacuhu waxaa u diidaysaa min asarfi, wa ta'tii bilxaali bacdu baa la imaanaysaa.
Falaa tudkhiluhu calayhi alif walaana ma gasho. Falaa taquulu, ma dhihi mayse, haada alusaamatu, ma dhihi kadhid. Sabab? Liannahu calamun. Marka warka soo uruuri, maxaa dhahaysaa? Calamu shaksigu, calamuljinsigu xaggii axkaamta wuxuu kala mid yahay calamu shaksi, xaggii macnahana yuu kala mid yahay nakirada. Wakaa wa xukmu caalamiljinsi fi lmacnaa, laa ilaaha illa Allah. Wa xukmu caalamiljinsi hee fi lmacnaa, xagga macnaha, ka xukmi nakirati weeye. Soo ma jeedid? Min jihati annahu, xaggee buu kala mid yahay? Min jihati annahu, inuu yahay xaggeeda, laa yakhusu waaxidan bicayn, hee uusan gaar ku ahayn. Fa kullu asadin, libaax la arkaaba, yasduqu calayhi, waxaa run ku noqonaya usaamatu in lagu bixiyo. Wa kullu caqrabin, dabaqalooc la arkaaba, yasduqu calayhi, waxaa saxiix ku noqonaysa in loo bixiyo oo mucirid loo bixiyo. Wa kullu thaclabin yasduqu calayhi thucaalatu. Isma jeedid? Haadihi thucaalatu, taasaa dhahaysa. Tani waa Maxamed, kan waa Maxamed, ma dhihi kartaa? Yaa waa maya. Wa calamu ljinsi yakuunu, wuxuu ahaadaa, lishaksi kamaa taqadama, wayakuunu lilmacnaana wuu ahaadaa kamaa mathala biqowlihi baratu lilmabara wafajaari lilfajra. Calamjinsigii baa laba noqday lishaksi, yani daata jirta buu ka wadaa, daata la arkayo buu shaksi ka wadaa. Thucaala soo dawacooyin soo la arki mayo, waxa xaggaa wada ordaya. Xagga macnahana caalamjinsi wuu imaadayo, shay aan la arkayno dee muuqaal daata aan lahayn, laakiinse macno jira ah. Baarinimo waa macne, wax la arka miya? Baarinimo xaggaa maraysa ma jirto, soo ma dhaco karto, ma dhici karto. Marka macaanida maxaa ka mid ah? Baarinimada, runnimada, dadnimada, xikmada, raganimada, ii sheeg, diricnimada. Waxaas waa macaani lama arki karo, laakiinse qofkan way ka soo muuqanaysaa, waa laga dareemaya. Warka baa ku dhacay, soo maa? Waa kaa ismul ishaarati bidaa limufradin mudakarin ashir bidii wadihtitaa cala aluntha iqtasir. Ashir, ku ishaar, bidaa daa waxaa ku ishaartaa oo ku tilmaamtaa, limufradin, ilaa mufradin, mufrad ku ishaar, mufradkaasoo mudakarin lab ah, lab hee, lab ah waaya. Bidii dii wadihya dih tii wa tii taa wa taana calal unthaa, dhadignimadii korkeedii, iqtasir, ku gaaryeel. Iqtasir baa dhahaysa, ku gaaryeel. Soo ma jeed? Ashir, tilmaan, bidaa kan, bidaa waxba ha micnayn, bidaa daa dhebes ayadan ayaa laga sheekeynayaa hadda, waa sheekaa laga wadaa, soo maa? Qusida lafduhu way icraabteedu. Icraabteedu maxay tahay? Qusida lafdu waa lagu icraabay. Albaa xarfu jar, daa waxaa weye qusida lafduhu mabniyu cala sukun fi maxalli hee. Ashir, tilmaam, bidaa daa limufradin ku tilmaam, mufradkaasoo hee limufradin laas macnaa ilaa wey, limufradin ilaa mufradin, mufrad xaggii u tilmaam, mufradkaasoo mudakarin lab ah. Waqtasir, ku gaabso, saana soo hormar hadaa rabtid. Waqtasir, ku gaabso, bidii diiya wadih dihiya tii wa tiya taaya wa taa hee calal unthaa ku gaabso, dhadigii ku gaabso. Xagga muxuu shiikhu noo sheegay raximahullah? Raggii hal nin oo mudakara maxaa loogu yeerayaa buu ku yidhi? Daa keliyuu sheegay, soo maahan? Dumarkana muxuu u sheegay? Hal gabaroo dumarka loo yeeriy dhii, dih, tii, taa, soo maa? Insha Allah inta kan ku daraynay. Yushaaru, waa loo tilmaamaa, ila lmufradi lmudakari waa la tilmaamaa, bidaa baa lagu tilmaamaa. Wa madhabu lbasriyiina waxaa weeye ana alalifa, alifta, min nafsi lkelimati bay ka mid tahay oo daa oo dhan baa hee ismu ishaara isla ah. Wadahaba alkuufiyuuna, waxay ku tageen ilaa annahaa, aliftu inay tahay zaa'ida hee zaa'idatun, soo maa? Inay tahay mid dheeraada, laakiinse basriyiintaan ku wadanayna. Wa yushaaru, waa loo tilmaamaa, ila almu'anathati. Raggii marka dee halka keliya male, raggu maxay kaloo leeyihiin? Dhaa'i, dhaa'i. Maxay kaloo leeyihiin? Xamse kusii dar, dhaa'ihi, Maxay kaloo leeyihiin? God daa'uhu. Maxay kaloo leeyihiin? Aalakana way leeyihiin baa layidhi. Aalaka intaas wey. Marka intaasoo dhan mufradnimaday ku harayaan. Daa baa muthana usii gudubta. Waa fahan soomaan? Aalaka lama muthanayn karo, daa'i lama muthanayn karo, daa'uhu muthana male iyo jamac toona. De yaa marka dhaafi kara? Daa baa sii socon ka dhah. Warkaa ma ku dhacay? Wa yushaaru waa la tilmaamaa ila almu'anathatina waa la tilmaamaa, bidii baa lagu tilmaamaa, wadih baa lagu tilmaamaa, bisukuunilhaa'i haada oo la reebay, watii baa lagu tilmaamaa, wataa baa lagu tilmaamaa, wadihi baa lagu tilmaamaa, bikasrilhaa'i haada oo hee la hoos dhigay. Wakaa biikhtilaasin iyo wa biishbaacin. Ikhtilaas iyadoo wax laga dhimayo, bikasrilhaa'i muxuu ku yidhi? Fiiri, bisukuunilhaa'i sumuusan ku dhihin yah, iyo watii iyo wataa iyo wadihi bikasrilhaa'i la reebayo, biikhtilaasin iyadoo wax laga dhimayo, dihi la dhahayo bas dihi, iyo wa biishbaacin ayadoo hee la dherjinayo, dihii la dhahayo. Soo ma jeedid? Yaa soo dihii noguma jirin waagaan soo dhigan jirnay. Waa kaa ishbaacaas ku jidhaa. Wa tihna bisukuunilhaa'i iyo wa bikasrihaa in la hoos dhigo, biikhtilaasin ayadoo hee la dhimayo hoos dhiga, di tihi la dhahayo, iyo wa ishbaacin haye ah tihi, wadaatu iyo daatu. Warkaa inaad fahamteen baa umalaynaya. Muxuu sheegu sheegay marka? Dii kow iyo dih iyo dihi iyo dihii iyo tii iyo tih iyo tihii iyo taa iyo daatu. Maxaa ka dhiman? Intaas buu sheegay sheikhu. Wadhaani taani lilmuthana almurtafiic wa fii siwaahu daynitayn dukirtu tic. Xaggaa mudakarkii mu soo dhaafay labadii? Muxuu soo dhaafay sheikhu raximahullah? Mufradkii. Mufradkii intaa haynaa marka shan lab ka ah, hal nin ah iyo afar ka badi. Dhii soo kow maaha? Yaa dhih laba soo maahan? Haye, dihda ku sii wad, hoos dhig, dihi saddex soo maahan? Ishbaac ku samee, dihii afar soo maahan? Haye, ti waxay u timaadaa tii u imow, tii kow, haye shan, tihi tihii somuusan dhihin? Haa dee, in marna la reebo tih oo saddex xabaa, saddex ma taha intaa, iyo dih oo saddex xabaa, intee wey intaas? Lix soo maahan? Halka yarta ku dar taa, ku dar toddobo, waxaa ku dartaa daatu ku dar sideed, laba inoo dhiman. Haye, soo saar labada iyo tii iyo taa, 10 inay noqdaan baa u baahana. Day daalka iyo haada saddex ba ka dhig, dih reeb, hal hoos dhig saar, dihi jiid, dihi saddex ma haysaa? Ta hoos, ta iyo ha gal, haye reeb, tih hoos dhig saar, tihi jiid, tihi. Intee haysantaa? Lix, afar baa noo hadhay. Daatu ku dar toddoba, waxaa ku dartaa taa sideed, waxaa ku dartaa tii sagaal iyo dhii 10. Tobankaas wey, tobankaan waa 10 dumara waay. Marka mid dhaca horta waaya. Marka 10 iyo shan, 15 baa haynaa. Wadhaani dhaani taani iyo wataani lilmuthannaa bay u sugnaadeen, muthannihii almurtafici ee godnaa, muthannihii hee almurtafici ee godnaa bay u sugnaadeen.
Wa fii siwaahu siwa almurtafici, godaalkii wixii ka soo haraana dheyni dheyni weeye. Ama wa fii siwaahu wadkur, xagaa kusoo qabo, wadkur xus, fii siwaahu siwa almurtafici, godaalka wixii ka soo harana dheyni ku xus, tayni watayni ku xus, tutic aada adeecdide. Haa, allaahuma salli calaa Muxamed. Halkanna muxuu rabaa inuu ku dhaho? Muhanihii buu qaybtii wuxuu galay labalabada tilmaamaysay, dhaani iyo taani, dhaani iyo taani. Sheikhu wuxuu ujeeda lilmuthana almurtafic buu ku yidhi. Muxuu ku yidhi? Lilmuthana almurtafic. Laba arrimoodba way jiraan. Culimmada qaar sidii muthanaha cadiga u ciraabtay, dhaani haadaani ismu ishaara marfuuc, mubtada marfuuc cala rafci alif liannahu muthana yidhi. Mar hadduu muthana u ekaaday iyo qolo yidhi maye waa mebni, saasaa lagu arkayo suuratulmurtafic buu leeyahay, laakiinse waa maxallan baa laga ciraabayaa. Maxaa laga ciraabayaa? Maxallan. Sababtuna maxay tahay bay yidhaahdeen? Sidaasaa loo dejiya. Maalinkii caraba ku dhawaaqday yah ayay saa u garteen inay markay rabaan inay godaan daani dhahaan, markay rabaan inay kor dhigaan ama hoos dhigaanna hee ay deyni yidhaahdaan. Markaa ma ku dhaca horta waaya. Marka maxaa la dhahayaa? Haadani, hada ismu ishaara, dhani haa litanbiih, dhani ismu ishaara mabniyun cala alif fi maxalli rafci mubtada. Soo jeed, dhani saaxibaani, labadana waa saaxiibo. Dhani maxaa dhahaysaa? Ismu ishaara mabniyun cala alif fi maxalli nasbin. Dhayni ismu ishaara mabniyun cala alyaa fi maxalli nasbin. Waxay tahay soo ma jeedid? Saasaa u ciraabaysaa. Oo xagee laga helayaa xaraf mabni ahaan loo ciraabayo? Yaa ii sheegaya? Yaa ii sheegaya xaraf icraab, yacni qolo icraabteedu mabni noqotay haddana xuruuf lagu icraabayo? Ilan daliil baa laska rabaa in mabni, yacni mabni xuruuf ah. Qolii waxay yidhahdeen maxay qolo maxaan soo sheegnay yidhahdeen baasha noo icraaba. Ismu ishaara marfuuc rafcihi alalif mansuub calaamatu nasbihi alyaa. Muthana ma icraabaysaa? Haa dheh, si muthanaha noogu wad. Qolada tiri qoladaas marka xagga banaankaasay mareen. Qolyihii tiri mabni baan ka dhigaynaa, su-aal baa la weydiisay, soo mabniyeenaysaan bal noo wada. Waxay yidhahdeen mabniyun cala alif fi maxalli nasb rafcin baa dhahaynaa. Hadday deyni tahay maxaan dhahaynaa? Mabniyu cala alyaa fi maxalli nasbin. Xagee ka keenteen bal mabniyu cala alyaa fi maxalli meel bal meel naxwada waxa ka soo heshaan, meel saa waxa la yidhahda ka soo hela. Haye, ma ka soo heli kartaan idinku? Yaa markii meel la ciraabayo waxaa la ciraabi wax mabniya, meel la dhaho qeex bal mabniyu cala alif fi kada la dhaho ma jirtaa horta? Maskaxdaas maxaa u shaqaysiinaysa tas mabni, yani qolo markii mabni la ciraabayo mabniyu cala alif fi kada la dhaho, anaga xagee kanteen baa layidhi. Anaga dhani muhanaan ka dhiganay, muhanana waa la arkay la ciraabo marfuucan waxa alif baa la dhahaa, laakiin see xagee ka keenteen idinku wax mabniyo haddana la dhahayo mabniyu cala alif fi kada, mabniyu cala alyaa fi kada la dhahayo? Xagee keenteen oo lagu ciraabayo yani mabni bilxuruufa? Xagee mabni waxaa ka aragnaya? Ya haye, ha oo tusaale ahaana sii sheekh. Sax wey. Yaa rajulaani, soo maa? Yaa rajulaani maxaa dhahaysa? Yaa nidaa, xarf nidaa. Haye, rajulaani munaadaa mabniyun cala al alifi fi maxaasaan ka soo helnay? Almabni bilxuruuf waa lasoo heli karaa, meel dhan bay ku sharciyeysan tahay. Markaa naga diidinayna annagana. Marka labadaba laga waji jiro wey. Ninkii ciraab caadiga saartana waxba ku maagin. Waa fahamta soo maa?
Yushaaru waa la ishaaraa buu yidhi ila almuhanaa muhanihii almudakir ee labkaha fii xaalati rafci bidaani, wa fii xaalatay nasbi waljarna bidayni, wa ila almuhanatayna bitaani, wa birafci fi rafci, watayni fi nasbi waljar. Soo ma jeedi halkaa marka wataa wadaani daaniya wataani taani lilmuhanaa bay u sugnaadeen. Daani waa mubtada, waa muhanihii almurtafici hee ee godnaa maxallan de maxal ahaan godnaa wey. Marka wadkur xus fii siwaahu siwal murtafici wixii ka soo haray dayni xus iyo watayni xus. Tudic aad adeecide alcaraba, carabta adeecide in laynka ayagaa watee. Wa biulaa ashir lijamcin mudlaqa, wa ashir ku tilmaan biulaa ulaa ku tilmaan lijamcin ilaa jamcin jamac xaggiis ku tilmaan ilaa ulaada mutlaqan xaalu yahay jamacaas mid aan la kala gurin. Soo ma jeedid? Mid mutlaqa muxuu ka wadaa marka? Rag iyo dumar hee aan la kala saareen. Ulaa waa ulaa, rag iyo dumarba. Walmaddu in la jiido ayaa awlaa ka wacan min alqasri in la gaabiyo de. In ulaa la yidhahdo maxaa ka wacan buu ku yidhi? Ulaa'i in la dhaho waaya. Wa biulaa ulaa ashir ku tilmaan lijamcin jamac ilaa jamcin jamac xaggii ku tilmaan jamacaasoo mudlaqan xaalu yahay jamacaasi mid aan la kala gurin. Soo ma jeedid? Haye, muhanihii labaan soo helnay, dhaani iyo taani, oo dee xaaladahooda kala duwana. Hadda muxuu gelayaa shiikhu? Jamcii buu gala. Walmaddu in la jiida ayaa hee awlaa ka wacan min alqasri in la gaabiya ka wacan. Xagga marka laba luuqoo kuu sheega, ulaa oo alqasri ah iyo jiid. Ulaa'i kaaf waa howl kale weeye. Ulaa'i in la yidhaahdo waaye. Intaa ma haysaa horta? Waaye. Waladal bucdi fogaanta agteedina indiq indiqan ku dhawaaq oo ku dhawaaq bilkaafi kaafkii ku dhawaaq xarfan xaraf xaal uu yahay ku dhawaaq. Waladal bucdi, soo ma jeedid? Xukun cusub buu ku galay. Jamcii muxuu ha kala gurin, rag iyo dumar ha kala gurin. Maxaa haysataa? Ulaa haddaad jiidaysidna ulaa'i. Intaa ma haysaa? Ayib, hadda wuxuu inuu kuu sheego si guud buu kugu sheegay ishaaradii. Ishaaradii baa kala duwan, qofku ag jooga, qof kaafag. Shiikhu marka wuxuu qaybi labuu qaybinayaa, alqariib walbaciid. Muxuu qaybinayaa? Labo: qof kuu dhow oo daa tiraahday bes, iyo qof kaa fog. Qof kaa fog marka muxuu u baahan yahay? Yaa muxuu u baahan yahay? Ziyaado sooma baahna. Taa inuu ka hadlu rabaa hadda. Waladal bucdi fogaantii agteedina indiqan ku dhawaaqoo ku dhawaaq bilkaafi kaafi ku dhawaaq xarfan hee xaraf xaal uu yahay kaafku, duuna laamin laam sokodeed, aw amase macahu maca laami laam la jirankeeda ku dhawaaq kaafkii. Waa yahay. Walaamu laamtiina in qadamtahaa mumtanaca waa masala wey. Halkan shiikhu wuxuu rabaa inuu kugu bahalkiyayo ardayo. Qofka loo yeerayo waa laba midkood, imaa inuu dhow yahay oo qariib yahay, ima inuu yahay baciid, mid fog. Shiikhu kii dhowaa asalkii way moogta kamuusan hadlin. Midka dhow ulaa'i, ragga badan, dumarka badan ulaa'i. Haye, hal wiil daa, hal gabara thii. Hadday fog yihiin ka waran buu ku yidhi. Hadday fog yihiin soo maahan, indiqan bilkaafi xarfan, kaaf ku darso. Daa buu ahaa soo maahan, kaaf ku dar, daaka. Soo ma jeedid? Wuxuu ahaa ulaa'i, ulaa'ika ku darso kaafka. Kaafkaa la isweydiiyey marka, kaafow maxaa tahay? Ma damiir baa tahay? Ilan damiir buu ekaanaya soo maa?
Xarfan buu yidhi, xaal kaaf, kaaf, kaaf xarfu khitaab, xarfa wey, xarfu khitaabin baa dhahaysaa. Daaka, daaka kaasi waladi, daa ismu ishaara mabni cala sukuun fi maxali rafci hee mubtada, walkaafu xarfu khitaab mabni damiir maaha, walkaafu hee xarfu khitaab baa dhahaysaa. Yuusan kaaga xarfan wuxuu ku yidhi suusan kaaga ekaan damiirka, soo ma jeedid? Xaraf ku darso kaaf ah, ama se xarafkaas kaafka duuna laamin, laam hee sokadeed, yani adoo aan laam raacin kaaf keliya ku dar, aw amase hee macahu maca laami, laam la jirankii kaaf hee ku dhawaaq. Marka qofka hadduu fog yahay laba sibaa u dhawaaqi kartaa buu ku yidhi. Daa baa tusaale, daa hadduu fog yahay laba siba ku dhawaaq: kaaf bilaa laam ah daaka, amase kaaf maca laami ah daalika. Laamka marka lilbucdi baa la dhahaa, wallaamu lilbucdi walkaafu xarfu khitaab. Shiikhu marka labadaas masale uu aaminsan yahay, wuxuu aaminsan yahay mushaaru ilayhigu inuu laba mid yahay, ima inuu dhow yahay ima inuu fog yahay. Hase ahaatee culimo badan baa qabta mushaaru ilayhigu saddex inuu yahay: mid dhow qariiba, mid mutawasit ah iyo mid baciida. Markaa ma ku dhacay? Marka hadduu dhow yahay la isla fahanye, waa wax qalaba la raacin mayo. Hadduu fog yahayna iyo hadduu dhow yahay bay culimadu kala saareen. Hadduu meel dhexe yahay kaaf keliya ku dar, daaka dheh. Hadduu fog yahay se hee laam usii raaci, lika dheh. Soo ma jeedid? Marka shiikhu meeshuu isku daray kaafkiiyo laamtii oo yidhi lilbaciidi ba askar labadaba, ayagu way kala qaadeen. Hadduu soo dhow yahay oo mutawasit yahay hee kaaf bes, hadduu baciidkii yahayna macan laami ugu dar. Markaa ma ku dhacay? Intaa marka kuu sheegay walaamu laamtii buu hadaba dhegeyso, walaamu laamtiina yaa dambe laga keenay. In qadamta haddaa hormariso haa, haddaa hormariso, mumtanicatun weeye laamtu, laam lama keeni karo. Haddaa haadaa tiraahdo haadaalika ma dhihi kartid. Markaa ma fahamti? Meesha wuxuu noogu sheegay markaa saddex laba nuqduu noogu sheegay. Waladal bucdi ay wandiqan iska dheh, wandiqan aliftaasi waa munqalibatun min annuuni athaqiila, min annuuni almukhafafa wey. Waxaa laga soo rogay nuuntii khafiifkahayd baa laga soo rogay. Inaan qadriga kusoo marnaan rajeynaya. Wandiqan ku dhawaaqa oo ku dhawaaq ladal bucdi fogaanta agteeda bilkaafi kaaf ku dhawaaq, xarfan xaalu yahay kaafka hee xaraf, duuna laamin laam hee sokadeeda, aw amase macahu maca laami laam la jirankeed hee ku dar Soomaaliga, laam la jirankeed ku dhawaaq kaafka. Soo ma jeedid? Marka maxaan dhihi karnaa? Daalika ama daaka. Ka waran hadday haadaa timaado? Wallaamu laamtiina in qadamta haddaa hormariso, in qadamta taa idin kordhigayaa haa, in qadamta haddaa hormariso haa, haada hormariso, mumtanicatun weeye laamtu, lama ogola. Haada haddaad tiraahdo haadaaka waa la ogolya, haadaa ka waa la ogolya, laakiin maxaa la diidahayaa? Haadaa lika baa la diidaya. Waa ku kaa. Haye, waaye. Yushaaru waa la tilmaamaa ila aljamci jamca xaggiisa mudakaran kaana aw mu'anathan biulaa. Walihada qaala almusanifu ashir lijamcin mutlaqan. Wamuqtadaa hada waxaa weeye annahu wariya sha'ni yushaaru biha ila alcuqalaa'i baa loo tilmaamaya wagayrihim, wahuwa kadalika weye, laakin alakhara isticmaaluhaa fi lcaaqili wa min wuruudiha fi gayri alcaaqil. Ulaa'ikadii mutlaqan tiraya dumar la garaye, waxaa kaloo ku jirta hee lilcaaqili wagayri alcaaqilina waa ku jidhaa buu ku yidhi. Haye, marka lilcaaqili waa la iska yaqaanaa, ulaa'ika hum lmu'minuuna, soo caaqiliin maaha. Ligayr alcaaqilna waa loo isticmaala la dhiiday. Maxaa ka mid ah qowlu shaaciri: duma almanaazila bacda mansilati alliwa walcaysha bacda ulaa'ika alayaam. Duma ceebe iyo canaano wey, ceebee almanaasila guryihii ceebee bacda mansilati liwa, liwa meesha la dhihi jiray deegaankeedii ka gadaal meelihii la dego o dhan ceebe, meelo nafeed maahe. Walcayshana ceebee noloshii bacda ulaa'ika alayaami maalmahaas Ka dambeeyey. Nolol maalmaha ka dambaysana hee ceebe nolol maahe. Yani ka muxuu ka wadaa marka masaladan? Ulaa'ika maxaa la raacida? Ulaa'ikal ayaam waa kheyr caaqil, soo maa? Marka ulaa'ika caaqilna way qaadataa, kheyr caaqilna way qaadataa. Wa fiiha waxaa ku jirta ulaa'ika luqataani baa ku jira: almaddu wahiya luqatu ahli lxijaaz weeye, wahiya alwaaridatu fi lqur'aani alcasiis, waalqasruna hiya luqatu bani Tamiim wey. Wa ashaara wuu tilmaamay biqowlihi walada albucd indiqaa bilkaafi ilaa akhri lbeyt ilaa ana almushaara ilayhi hee lahu rutbataani, laba darajuu leeyahay, alqurbu iyo walbucdu buu leeyahay. Fajamiicu maa kii dhammaantii taqadama soo hormaray yushaaru bihi waxaa lagu tilmaamaa ila alqariib baa lagu tilmaamaa. Faidaa uriida alishaaratu, haddii la rabo ila albaciid in la tilmaamo, utiya waa la keenayaa bilkaafi waxdaha, fataquulu daaka aw ilkaafu wallaam naxwu dalika. Wahada alkaafuna xarfu khidaabin wey, falaa mawdica lahaa min alicraabi, wahada laa khilaafa fiihi. Fain taqadama, hadday soo hormarta xarfu tanbiihin alladii huwa haa weeyaane calaa ismi ishaaratin ka hormaro, watayta waa la imaanaysaa bilkaafi waxdaha, fataquulu waxaa dhahaysaa hadaaka. Wacalayhi qowlu ra'aytu hee banii khabraa'a laa yunkiruunani walaa ahlu hadaaka darfa daraafa almumadadi. Soo lama socotaan? Ra'aytu waxaan arkay banii khabraa'a baa arkay, laa yunkiruuna ayagoo aan inkirayn, ayagoo hee aan inkirayno dee ragnimadeeda aan waxba ka sheegaynin. Walaa ahlu haadaaka daraafa baan arkay almumadadi ee fidsan. Marka haadaaka daraafa, haadaaka daraafa, haadaaka daraafi leh soo mid hoos dhigayo. Walaa yajuusu ma banaana alityaanu in la yimaado bilkaafi walam la yimaado. Falaa taqulu dhihi maysa haadalika. Wadaahiru kalaami lmusanif waxaa weeye annahu wariya sha'niya laysa lilmushaari ilayhi ilaa rutbataani, sumase qurbaa iyo wa bucdaa kamaa qararnaahu. Waljamhuuruse waxaa weeye calaa ana lahu halaatha maraatiba inuu leeyahay, calaa ana lahu hee halaatha maraatiba, qurbaa wa wustaa wa bucdaa. Wa wustaana fa yushaaru waa la ishaaraya ilaa man fi lqurbaa bimaa laysa fiihi kaafun walaan baa lagu ishaaraya, kadaa iyo wadii oo kaleeto. Wa ilaa man fi lwustaa ku jirana bimaa mid baa lagu ishaarayaa fiihi lkaafu uu ku jiro waxdaha, naxwu daaka. Wa ilaa man mid markii la ishaarayo fi lbucdi bucda ku jirana bimaa fiihi kaafun walaaman baa lagu ishaaraya, naxwu daalika oo kaleeto. Soo ma jeedi? Toban ma akhrina ya waaye. Haa, baaraka allahu fiikum. Halkaa marka waxaa ujeedaan dalika alkitaab, alif laam mim, allahu aclam bim dalika. Haye, maxaana dalika kaas oo hee alkitaabu, dalika kaas waa alkitaabu ahi hee laa rayba fii, soo ma? Dalika maxaa bucd loogu adeegsaday baa layidhi. Yaa soo baaray ina bucd dalika maxaan ku sheegnaa? Waa meel fog, soo maa? Allaamu lilbucdi walkaafu waa qur, waa bucda, waa darajadii saddexaad ugu dambeysay. Marka daalika alkitaab maxaa loo yidhi? Tafsiirka daalika inaad soo baartaan baa raba ujeedka daalika. Daalika maxaa loo yidhi? Daalika waa in waxa la tilmaamaya kitaabka Qur-aanka, soo maan? Daalika maxaa loo yidhi? Marka tilka baa la mid ah. Tilka tii bay ahayd, yaadii baa la jara. Tilka laam lbucd ka xarfi khitaab. Tilka maxaa lagu daray? Allaam hee allaam walkaaf, waa darajo fog weeye. Tilka aayaatu iyo soo markaan tilka aayaatu markaan leeyahay aayadahan soo socda weeye aan akhrin doono oo ku xiga aayadda ku xiga baa laga hadlaya suuraddaas ku jidha. Maxaa loo fogaya tilka taasi loo yidhi? Waa loo baahan yahay, waa soo baaro tafaasiirta kulaas kitaabka Dabari iyo insha Allahu tacaala. Hada billahi tawfiiq, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.
بالعلم سوف أعود أبني بلدتي، شارك أخاك الأجر في إتمام.